Geesaha ka joogo.
هلا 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 هلا. Salaamka iga doore.
Saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray.
Salaamullahi calaykum.
Calayaho gaafe, saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمزة تولو.
Gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyagaa ku geya abi, iyagaa ku geya abi. Kii hore miduu gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyagaa ku geya abi, iyagaa ku geya abi.
الله يسلمك.
Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo,
Lafa geesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Allah يعيسك، الله يعيسك محمد soo dhawo walaal.
Iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Iman gabliya saxaa
Wala kuma ceshe.
Kuma ceshe.
Noqon gadaa. Kumaad iman gabliya saxaa.
Wala kuma ceshe.
Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, soo dhawaada.
Noqon gadaa.
Geelurano noqo Allah ciise Cismaan abtiga soo dhow. Salaan lamida Yaasin, soo dhow walaal. Guudkan kaa huwanaya gaajo tire Ilaahay gebiga kaa dhigo gebiloo noqoy gacan ku hirashada. Dhammaantiin dhammaantiin aad iyo aad ba u salaamantiin, soo dhawaada. Guudkan kaa huwanaya gaajo tire Ilaahay gebiga kaa dhigo noloshana gebiloo noqo gacan hirashada. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Allah yacizak Faadima, soo dhawo walaal.
Intaan baadi goobka gudurda maxas ku maray gabadanoo qabowga.
Intaan goo xunku
Intaan goo kacay, intaan baadi goobka Ku maray gabadha noo qabooda. Gacmalabti socodkii weerar
Gabalka ugu riday diri,
kii garanaya garan, kii garanaya garan. Gacmalabti socodkii weerar
Gabalka ugu riday diri,
kii garanaya garan, kii garanaya garan.
Allah yacisag, Allah yacisag dhammaantiinba. Farxiya soo dhawow walaal Maxamed, dhammaantiinba soo dhawaada.
Intaasoo kadaafi anaygu mudanka, intaasoo kadaafi ayadoo igaadha godob lawe i tahay. Anaygu mudanka intaasoo kadaafi, anaygu mudanka intaasoo kadaafi ayadoo igaadha godob lawe i tahay.
Salaamullaahi calaykum dhammaanba akhyaartayda sharafta leh ee ku taxan boggan Facebook, akhyaarta Somalilandarka, akhyaarta xerudhaladka, akhyaarta Jamhuuriyadda xalaasha ka dhalatay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kulley caawa halkan laba qodob baan usoo galay. Qodob waxa weeye inaan baraarujiyo bulshadayda iyo dadkayga oo aan wacyigelinta hawada usoo mariyo. Qodobka labaadna waxa weeye, war waynu isdhiganaye dhalinyara, inaynu ka kacno oo fadhiga ka kacno oo cadowgeena meel uga soo wada jeesano. Iminka xildhibaan ka mida xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanku wuxuu sheegay arrin tuhunkiisa aanu awalba qabnay oo ahaa in ay gafuur culustu faragelin qaawan nagu hayso, faragelin qaawan oo haddii allaba ku maal iyo muruq bay ku bixinaysa inay nagu hayso. Barnaamijkaas oo khatar ku ah Jamhuuriyadda Somaliland una baahan in wax laga qabto. Waxa ku sheegay in ummaddii la kala furfuray oo qabyaalad loo kala furfuray, haddii allaba asxaab loo kala furay, oo haddii allaba ku roon yahay loo kala furfuray dan walba joog, haddii allaba qurba joog dhinac walba in loo kala furfuray. Waxyaabaha noocaasina waxay ka imanayaan liidnimo innaga dhexdeenna ah, inagoon cid kala waa liidnimo innaga dhexdeenna ah weeye. In laga diyaar garoobo, in laga digtoonaado, in cadowga isku meel looga soo wada jeedo ayaa loo baahan yahay. Dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland inay isku tiirsanaadaan oo dad mida oo mowqifkooda iyo haddii allaba ku rooyo mabda'ooda uu mid yahay ay noqdaan, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Saxaafadan koonfur laga leeyahay lugta sida inoogu walaaqaysana waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda inay tallaabo sharciga ka qaado. BBC, VOA, haddii Universal, muxuu ahaaye, Allah cableka, maxaa Somali Cable, dhammaanba waxay lidi ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay usoo diyaar garoobeen inay kala furfuraan oo ay dadka tashiish ku furaan. Teeda labaad, webseetadan dalka gudihiisa ka shaqeeya, mid aynu leenahay ha ahaado ama mid ayna lahaynba ha ahaadee, in sub control loo sameeyo oo gacanta lagu dhigo waxay qorayaan iyo waxa soo gelayaba. Taasina waa lagama maarmaan. War cadow badan baynu leenahay, hurdaayow hurdaayow ka kac ayaan leeyahay. Salaan lamida Gobdeeq walaal, soo dhawow. Mahad, soo dhawow adiguna. Dhammaantiinba soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaan gaclatooyo. Waxa weeye mawduucaan meesha usoo galayna kaasuu ahaa, ka aan doonaya inaan idinla wadaago, idinla sheergareeyana wuxuu ahaa: war mowqifkiina wadaniyadeed, mowqifkiina muwaadinnimo, kartidiina iyo aqoontiina ba waxaa gelisaan sidii aad dalkan ugu dhaqaajin lahaydeen ee cadowgiinana meel uga soo wada jeesan lahaydeen. Maaha inaynu inagu isku soo jeedano, maaha inaynu inagu isku soo jeesano laba xisbi laynagu kala sheego. Teeda labaad waxa weeye, teeda labaad, haddii jaraale waxay adeegsadaan in qofka reer Somaliland ee qadiyadiisa ka hadla ay ku yidhahdaan waa cunsuri. Bullshit, waa silly question weeye, jawaabna ma laha. Anigu haddii aan dalkayga u hadlayo qarannimadayda, haddii aan u hadlo, dee cunsuri may ciideedan difaacaya iyo qarannimadayda. Taas ayay adeegsadaan. Waxa weeye macnuhuna qofka iyaga la jira ee wax iyaga haddii alla kure wax la wadana, Waxay ku tilmaamayaan inuu yahay qof Soomaali weyn oo dhan. Hadda Soomaali weyn waa waxay de ka sheekeeyeen moogta ya Soomaali weyn bay ku odhanayaan. Eesh Soomaali weyn yacni looma baahna fikrada noocaasa in la caburiyaa baa loo baahan yahay, in meesha laga saaraa baa loo baahan yahay. Teeda kale, in dadkeena waxgaradka ah ama aqoon-yahankii uu hadlo oo uu qadiyadan ka hadlaana waa mid muhiima weeye oo loo baahan yahay, sida xildhibaankan oo kale. Ila dhegeysta xildhibaankan wax yar.
Naasir Cali Shire oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Somaliland gudaheeda ay ka jirto xaalad kala qaybsanaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa xaqiiqo ah oo dhab noqotay ummadda reer Somaliland in baryahan dambe la kala qaybiyey, iyadoo loo qaaday oo loo kala qaybiyey xaafad xaafad, gobol gobol iyo waxa loo yaqaano muxaafid iyo mucaarid iyo qurbajoog iyo qolqoljoog.
Allah isaga Axmed soo dhawow walaal.
Taasi waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyaga laisku mashquuliyey oo meesha ay ilaaween inay Somaliland cadow leedahay, oo iyagii markii laysku jiray ina cadowgiina maanta shaqaysanayo. Markii la ogaaday inaan dagaal waxba lagaga qaadaynin, ay ummad ku adag go'aanaday qaatay ee aan la soo noqoshada goonistaagga Somaliland, ayaa waxaa la bilaabay markaa in dagaalkii cadowgu waday inuu si kaloo bedelo oo ah inuu kala qaybiyo. Waxaana dad halkan inaan ka tilmaamo afar ilbaab oo imika inagu furmay oo runtii u baahan in si degdeg wax looga qabto oo uu cadowgu bilaabana ka soo galo. Waxaa ka mid a kow, waxaa loo yaqaano ama dadka ku abtirsada fanka iyo suugaanta ee la yidhaahdo nimanka fanaaniinta loo yaqaano, iyo nimanka loo yaqaano saxaafadda, nimanka loo yaqaano ururada bulshada iyo madax dhaqameedka, iyadoo la adeegsanayo oo la doonayo markaa inta la furfuro in qofka la yidhaahdo adigu waxaa tahay qof Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, adigu shaqo kuma lihi Somaliland, ayaa waxaa la bilaabay markaa in dagaalkii cadowgu waday inuu si kaloo bedelo oo ah inuu kala qaybiyo.
Waxaa kale oo uu sheegay in dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay ku guuldaraysteen hirgelinta heshiisyadii ay wada.
Dabcan markaynu intaasoo kaliya ka tixraacno, waa bointi loo baahan yahay nin kasta oo siyaasi inuu ka hadlo, waa bointi loo baahan yahay nin kasta oo muwaadin inuu ka duulo in qarannimadiisa iyo haddii alagu jiritaankiisa lasoo weeraro oo dhaawac loo geystana inuu ka damqdaa weeye. Waxa weeye waa arrimaha aynu uga baahan nahay siyaasiyiinteennu inta ay iyagu isku jeedaan ee madaxa iskula jiraan ee ay iyagu isu muuqdaan in ay ka hadlaan weeye. Waa arrimaha aynu u baahnay inay ka hadlaan oo wax iska yidhaahdaan, sababtoo ay tahay waxa lagu soo duulay qarannimadeenni baa lagu soo duulay, karaamadeenni baa lagu soo duulay. Iminka wuxuu yidhi, Allah mustacaan, wuxuu yidhi qofka iyaga la jirana waxay u arkayaan qof Soomaali weyn oo haddii alabmasay odhanaya adiga Somaliland waxba kaama gelin, qof Soomaali weyn baa tahay. Exactly pointigaas oo keliya markaan ka duulo, Nageeye Cali Khaliif habeen dhaweytoole meel mahwiye buu ka kacay, mahwi ummadiba isu timi, afkiisa wuxuu ka yidhi anuu Hargeysa abwaanu noqon maayo, adduunka waxaan Xamar iyo haddii alabakuri Soomaaliya oo dhan baan abwaanu noqonaya. Example waa taas oo miidhan, waa kaas oo miidhan baa wax la gashaday, kaas oo miidhan baa lagu yidhi adigu Soomaali baa tahay, ma tihid Somaliland. Kaas oo miidhan baynu doonaa inaynu iska qabanno, wax iska nidhaahno. Kaas oo miidhan inaynu meel uga soo wada jeesanaa baynu doonaynaa. Qarannimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna wixii ku lida'ana inaynu iska qabanaa baa waajiba oo meel uga soo wada jeesano. Fadhiga ha laga kaco. Hurdaayow toos baan ku leeyahay, hurdaayow, ninkii hurdayow hurdada ka kac oo waagu ha kuu beriyo. Ummadaada iyo qarankaaga iyo dadkaaga haddii allaba kura sida aad ugu shaqayn lahayd ficil iyo aragti iyo karti iyo aqoonba waa mid loo baahan yahay. Waxa weeye waa mid loo baahan yahay, waana mid waajiba. Dhammaanteenna waxa inaga saaran waajib ba inaga saaran wadaniyadeed inaynu tahay ilaalinaana waa waajib. Inta aynu qof kale u jawaabayno ee aynu hebeloo maanta miidiyaha ka soo hadlay aynu u jawaabayno, koonfur ka soo hadlay ama koonfur culus ka soo hadlay, waa inaynu inagu tallaabooyin qaadnaa, tallaabooyin iyaga lidi ku ah oo taaka ku ah oo aanay dhinac ka dhaafi karin waa inaynu qaadnaa. Waa inaynu inta aanay inagu odhan inagu ku nidhaahnaa oo uga horreynaa, laakiinse maaha inta markay yidhahdaan inaynu ka daba nidhaahno, taasina waa xaaraam caleyg. Waxa weeye qarankan iyo jamhuuriyaddan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dhalinyaro dhiig cusub leh oo dhiig cusub u shuba. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo abtiyaasheen way usoo dagaalameen oo dhiig bay u shubeen.
Dhalinyaro, waxaynu inagu u baahanay inaynu dhiigga u shubno, inagu baaqiga inaynu dhiigga u shubno oo ku kicinno ayaynu u baahannahay. U diyaar garoobanima yahow. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Ku dheerayn maayo, waqtigoo igu yar. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeenku ha idin wacnaado dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.